الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم ارزقنا فهم النبيين وحفظ المرسلين وإلهام الملائكة المقربين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. باب من الشعر حكمة. حدثنا عبد الله بن محمد قال حدثنا أبو عامر قال حدثنا أيوب بن ثابت عن خالد هو ابن كيسان قال كنت عند ابن عمر رضي الله عنهما fawaqafa calayhi Iyaas ibnu Khaythama. Cabdullaahi ibnu Cumar ayaan la joogay buu leeyahay ninkaanu. Fawaqafa calayhi waxaa u yimid Iisaan ibnu yani Iyaas ibnu Khaythama ninka la yidhaahdo ayaa u yimid. Qaala wuxuu yidhi: alaa anshuduka min shicri ya bna Alfaaruuq? Alaa anshuduka, ma kuu tiriyaa, min shicri, gabaygaygii wax ma kaaga tiriyaa, ya bna Alfaaruuq, Faaruuq wiilkiisiio? Qaala wuxuu yidhi: balaa, haa, walaakin laa tunshidunii ilaa xasanan, shicir wanaagsan mooyaane wax kale ha ii sheegin, gabayahaaga kuwa fiifiicanuun ii sheeg. Fa anshadahu, shicir ayuu u tiriyey, xataa idaa balaqa shay-an karihahu Ibnu Cumar, wax uusan jeclayn markuu sheegay Ibnu Cumar, qaala lahu, wuxuu leeyahay: amsik, jooji, jooji buu leeyahay. Marka shicirku dee waa xasanuhu xasanan wa qabiixuhu qabiix weeyaho, kalaamkuu ka mid yahay. Dee wixii wanaagsanna gabayga waa fiican yahay, wixii aan wanaagsanayna shicirku ma fiicno. Xadahanaa Camar ibnu Marzuuq baa noo warramay, qaala wuxuu yidhi: akhbaranaa Shucbatu can Qataada, samica wuxuu maqlay Mudarifan ninka la yidhaahdo, qaala wuxuu yidhi: samictu Cimraan ibnu Xuseen baan maqlay radia allahu canhu min alkuufati ila Albasra. Saxibtu, waxaan la saaxiibay de Cimraan ibnu Xusein baan la saaxiibay radia allahu canhu min alkuufa, Kuufa ayaana ka raacay oon iska raacnay, ila albasrati, Basra ilaa laga. Faqalla, waxaa yarayd, manzilun yanzil yunziluh, meel inuu dego, ilaa wayunshidunii shicran, meel inuu dego ayaa yarayd. Mar kastoon meel degno gabay ayuu ii tirinay, shicir buu ii tirinay. Wa qaala wuxuu odhanayay: ina fi lmacaariidi lamanduuxatun can ilkadib. Ina fi lmacaariidi, macaariidta wey, yacni sarbeebka. Macaariid waxaa la yidhahdaa waxyaalaha sarbeebka. Hadal markaad doonaysa inaad sheegto, yacni haddaad sarbeebto wixii aad yacni qariso wey. Ina fi lmacaariidi, sarbeebka waxaa ku sugan, lamanduuxatun can ilkadib, beenta ayaa looga fakadaa wey, beenta ayaa looga fakanaya. Wixii markii lagu weydiinaa sheegay aada rabin, marka waa sarbeebaysaa wey. Xadahanaa Abulyamaan baa noo warramay, qaala akhbaranaa Shucaybun can Zuhriyi buu ka wariyey, qaala akhbaranii Abu Bakr ibn Cabdiraxmaan ana Marwan ibnu Xakam akhbarahu, wuxuu u sheegay ana Cabdiraxmaan ibna Aswad ibna Cabdiyaquus akhbarahu, wuxuu sheegay ana Ubay ibnu Kacb radia allahu canhu akhbarahu ana rasuula allahi sala allahu alayhi wasalama qaal: ina min ashicri xikma, shicirka waxaa ka mid a xikmad baa ka mida. Xadahanaa Cabdullaahi bnu Maxamed baa noo warramay, qaala wuxuu yihi: xadahanaa Abu Humaam Maxamed ibnu Zarbaqan qaala wuxu uhi: xadahanaa Yunus ibnu Cubaydin can Alxasan buu ka wariyay can Alaswad ibnu Sariic radia allahu canhu. Qultu waxaan ihi: yaa rasuula Allah, inii madaxtu Rabbii caza wajalla bimaxaamida, inii madaxtu Rabbii, Rabbigay baan ammaanay, caza wajalla bimaxaamida, ammaanyaalo ayaan ku ammaanay. Qaala wuxuu yihi nabigu: amaa ina rabbaka, Rabbiga, yuxibu alxamda, wuu jecel yahay. Rabbigaa wuu jecel yahay xamdiga iyo mahadka wuu jecel yahay. Walam yaziduu calaa dalika, intaa nabigu kama badanin. Amaa ina rabbaka yuxibu alxamd. Xadahanaa Cumar ibnu Xafsin baa noo warramay, qaala wuxuu yihi: xadahanaa Ubay qaala wuxuu xadahanaa abi qaala wuxuu yihi: xadathana Alacmash qaala wuxuu yihi: samictu Abaa Saalix baan maqlay can Abi Hurayrata radi allahu canhu qaal: qaala rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam: lan yamtali'a jawfu rajulin qayxan yariyahu khayru min an yamtali'a shicran. Lian yamtali'a, inuu buuxiyo oo uu buuxsamo, jawfu rajulin, qof calooshiisa, nin calooshiisa, qayxan, malax inay ka buuxsanto, qayxaasoo yariyahu, yani yaqlibhu, ka qaalib noqonaya, yani calooshiisoo dhan, yani malax calooshiisoo dhan buuxisay oo qaadatay inay ka buuxsanto.
Yaa khayrun uga khayr badan min an yantali'a shicran, gabay inuu ka buuxsamo. Qobay inuu gabyaa noqdo oo gabaygiisu aada u farabato uu gabay ka buuxsamo, waxaa uga khayr badan inay maal ka buuxsanto calooshiisa wey. Marka gabayga noocaasa ee madmuumka waa gabayga xun wey, waa gabayga xun ee qofku ama dadka uu ku caayayo ama wax xun uu ku sheegayo, kaas weeye gabayga xune wey. Xadahanaa Saciid ibnu Sulaymaan baa noo warramay, qaala wuxuu yihi xadahanaa Mubaarak can ilxasan buu ka wariyey can ilaswad ibnu Sariic radia allahu canhu qaal kuntu shaaciran, gabyaabaan ahaa, fa ataytu nabiya, nabigaan u imi sala allahu calayhi wasalam, faqultu waxaan idhi alaa anshuduka, ma kuu tiriyaa maxaamida xamidtu bihaa rabbi, maxaamid aan Ilaahay ku mahadiyey oon ku ammaanay ma kuu tiriyaa? Qaala wuxuu nabigu ina rabbaka yuxibu lmaxaamida, Rabbigaa wuu jecel yahay maxaamida wey, in lagu mahadiyo, nicamtiisa lagu mahadiyo, Ilaahay la ammaano wuu jecel yahay, walam yazid calayh. Marka ii tiri nabigu ma odhani wey. Xadahanaa Maxamed ibnu Salaam baa noo warramay, qaala wuxu uhi xadahanaa Cabdatu, qaala wuxu uhi akhbaranaa Hishaam bin Curwa can abihi can Caaishata radi allahu canha qaalat ista'dana Xasaan ibnu Thaabit radia allahu canhu, Xasaan binu Thaabit baa idan qaatay rasuul allahi sala allahu calayhi wasalam, nabiga ayuu idan weydiistay fii hijaa'i lmushrikiin. Wuxu uhi gaalada inaan wax ka sheegaan doonayaa, fasax buu rasuulka ilaah. Waa nimankii Qureysheed uu nabigu ka dhashay yuu leeyahay waan hujuumayaa oo dagaalkan ku weerarayaa, waxbaan ka sheegayaa, ifasax buu rasuulka ilaahay. Faqaala rasuul lahi wuxu uhi sala allahu calayhi wasalam fakayfa binasabi, nasabkayga seed yeelaysaa haddaa nimanka aad wax ka sheegto oo doonaysa inaad yani asal iyo faracba aad u caydo, nasabkayga seed yeelaysaa, anugu ayagaan ka dhashay. Fa qaala wuxuu yidhi Xasaan binu Saabit la asullannaka, waan kaa siibayaa minhum xaggooda, kamaa tusallu shacratu min alcajiin, sida tinta cajiinka looga siibo ayaan kaaga dhex bixinaya, adiga waxba kuma taabsiinaya, iyagana waan aye sidaan rabaan u caayayaaba ay. Ninku markuu fasaaxo badan yahay oo gabyaa yahay way u suurtageli kartaa wey, way u suur. Markaa nabigu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam i'ti Abaabakrin, Abaabakar u taga. Abubakar baa yani ansaabta iyo nasabka yani Carabta si fiican u yaqaane, horta ha ku kala baro, ha kuu sheege, Abubakar u tag buu nabigu alayhi salatu. Wa can Hishaam waxaa laga wariyey can abiihi qaala dahabtu, waxaan guda galay buu yihi asubu Xasaan, inaan caayayo cinda Caaisha, Caaisha agteeda ayaan ku caayay buu yihi Xasaan binu Thaabit, saxaabiga la ohan jira. Oo Xasaan binu Thaabit yani wuu ka toobad keenay xoogaa, wuxuu ka mid ahaa dadkii ifkiga Caaisha ka qayb galay, laakiin Ilaahay baa ka toobad aqbalay, wuu ka soo laabtay. Marka Caaishaan wax ka sheeg ina yani aan Xasaan caayayo ayaan guda galay buu yihi inuu Caaisha la joogo. Fa qaalat waxay tihi laa tusub, ha caayin, laa tasubahu, ha caayin, fa inahu kaana wuxuu ahaa yunaafixu can rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam, Xasaan nabiguu daafici jire, iska dhaafay tiri, waxbaa ka sheegi, caayin. Maxaa yeele nabiga calayhi salaatu wasalaam yuu intuu masaajidka dhexdiisa kursi u dhigo ayuu markaa dhihi jiray nabigu calayhi salaam u jawaab gaalada, u jawaab, allahuma ayidhu biruuxi lqudus, ruuxulqudus ilaahu ku ayid, waa Jibriil, ilaahu ku ayid, saasuu nabigu oran jiray. Gabaygu wuxuu uga daran yahay buu dhihi jiray, yani gabaygaas yani lagu radinayo wuxuu uga daran yahay yani warmaha iyo seefaha afkooda waa uga daran yahay. Hadalku waa cajiib muda. Baabun ashicru xasanuhu ka xasani lkalaami wa minhu qabiixun. Ashicru shicirkii xasanuhu kiisa wanaagsan ka xasanilkalaami hadalka wanaagsan unbuu la mid yahay, wa minhu shicirkii waxaa ka mid a qabiixun, waxunna waa ka mid yahay. Xadahanaa Abu Caasim baa noo warramay can ibni Jurayj can Ziyaad buu ka wariyey can izuhriy can Abi Bakr bni Cabdiraxmaan can Marwan ibni Xakam can Cabdiraxmaan ibni Aswad can Ubay bni Kacb radi allahu canhu can inabiyi sala allahu alayhi wasalama qaal min ashicri xikma, min ashicri shicirkii waxaa ka mid a xikmatun, xikmad baa ka mid a. Xadahanaa Maxamed bnu Salaam baa noo warramay qaala xadahanaa Ismaaciil ibnu Cayaash can Cabdiraxmaan ibni Ziyaad buu ka wariyey ibnu Ancum can Cabdiraxmaan bn Raafic can Cabdillaahi ibnu Camr radi allahu canhu qaal qaala rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam ashicru bimanzilati lkalaam, ashicru gabaygu bimanzilati alkalaam waa hadal un, xasanuhu ka xasani alkalaam wa qabiixuhu ka qabiixi alkalaam. Kiisa fiican waa hadal wanaagsan un, hadalka wanaagsan oo kale wuu wanaagsan yahay, kiisa xunna waa hadalka xun oo kale un.
Xadahanaa Saciid ibnu Taliid baa noo warramay, qaala xadahanaa Ibnu Wahab qaala akhbaranii Jaabir bnu Ismaaciil wakayruhu can Cuqayl can Ibni Shihaab can Curwa can Caaishata radia allahu canha annaha kaanat taquulu: ashicru minhu xasanun wa minhu qabiix. Ashicru shicirkii minhu xasanun baa ka mid a, wa minhu qabiixun baa ka mid a. Khud bilxasani, midka wanaagsan qaado, wadaci lqabiixa, midka xunna isaga tag. Walaqad ra'aytu, walaqad rawaytu, waxaan wariyey bay leeda Caaisho, min shicri Kacab ibni Malik ashcaaran minhaa alqasiidatu fiiha 40 beytan. Ashcaartii Kacab ibnu Malik ayaan anigu baran jiran wariyey bay tihi. Minhaa waxaa ka mid a ashcaartaas qasiido 40 beyd ah oo xifdiye leeda waduuna dalik. Xadathana Maxamed bnu Sabax baa noo warramay, qaala xadathana Shariik can Ilmiqdaam bn Shurayx buu ka wariyay can abihi qaala: qultu licaaishata radi allahu canha: akaana rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalama yatamahalu bishayin min ashicr? Nabigu ma soo qaadan jiray wax gabay ah? Marmar gabay ma ku dhawaaqi jiray oo masoo qaadan jiray? Fa qaalat, waxay tihi: kaana yatamahalu bishayin min shicri Cabdullaahi ibnu Rawaxa. Cabdullaahi ibnu Rawaxa shiciradiisii wax ka midu marmar soo qaadan jiray. Waya'tiika bilakhbaari man lam tuzawidii, saasuu oran jiray. Waya'tiika bilakhbaari, akhbaarta waxaa kuu keenayo kuula imaado, man lam tuzawidii, qof adigu aada sahayn oo aada yani sahay aada siinin oo iisoo waran aada odhan, yaa shicir yaa akhbaarta kuusoo warramayo kuu keenayo. Ashcaartii Cabdullahi ibnu Rawaxay ka mid ahay beytkaas, waa shadri beyt shadrigiis wey. Wuxuu kaloo ka mid yahay beytkan cajizu beytin min mucallaqati Darafati bnu Cabdi. Darafa binu Cabdi ninkii la odhan jiray, shucaradii waaweyneeda yani carabtay ka mid ahay Darafa binu Cabdi oo Ibnu Qays iyo Darafa binu Cabdi iyo shucaradii waaweyneeda carabtu iyo ka maha. Marka qasiido dheer oo uu lahaa ee sabcu mucallaqaadku yani uu soo qaadi jiray ayay ka mid ahay beytkan, yani qeyb ka mid a wey. Satubdii laka alayaamu maa kunta jaahilan waya'tiika bilakhbaari man lam tuzawidii waya'tiika bilanbaa'i man lam tabic lahu bataatan walam tadrib lahu waqta mawcidin. Satubdii laka alayaamu, maalmuhu waxay kuu daahirinayaan, maa kunta jaahilan, waxaad jaahil ka tahay. Maalin kastoo yani waxaad ogeyn uun akhbaar hor loo cusub waxaad ogeyn baa imaanayo, waad ogaanaysaa wey. Satubdii laka alayaamu, maalmuhu waxay kuu daahirinayaan, maa kunta jaahilan, waxaad ka jaahil tahay. Waya'tiika bilakhbaari, akhbaarta waxaa la yimaadoo keeno oo kuu keenaya, man lam tusawidii, qof aada yani sahay siinin adigu oo iisoo waran aada odhan, kharashna aada ku siinin ayaa akhbaarta kuu keenaya. Waya'tiika bilambaai, akhbaarta waxaa kuu keeno, man lam tabic lahu, qof aada u iibinin, bataatan, qof aada wax u iibinin ooda wax yani sahay iyo wuxuu yani ku socon lahaa aada siinin ayaa kuu keenaya. Walam tadrib lahu waqta mawcidin, waktina aada u qabanin oo waqtigaa iyo waqtigaa isukaana keen iisoo waran aada oran ayaa kuu keenaya akhbaarta. Xadatanaa Muusa baa noo warramay, qaala xadatanaa Mubaarak qaala xadathana Alxasan ana Alaswad ibnu Sariic radia allahu canhu xadatahu qaala, wuxu uhi: kuntu shaaciran, nin shaaciroo gabyaa baana. Faqultu, waxaan: ya Rasuul Allah, imtadaxtu Rabbii, Rabbigay baan ammaanay. Faqaala, wuxuu yidhi nabigu: amaa ina rabbaka yuxibu lmadxa, Rabbigaa wuu jecel yahay ammaanta. Wama stazaazanii calaa dalik, igama intaa igama ziyan maxaad ku ammaantay iyo Rabbigaa maxaad ku mahadisay ima odhanin. Rabbigaa ammaanta wuu jecel yahay haddii aad ammaantay, saas nogi. Baabun man istanshada shicra, shicirka qofkii soo qaato, shicir qofkii soo qaado oo qof shicir kale uu leeyahay. Istinshaadka waxaa la yidhahdaa qof kale gabay uu leeyahay oo aad soo qaadato ama shicir uu leeyahay. Xadathana Abu Nucaym baa noo warramay, qaala xadathana Cabdullahi bn Cabdiraxmaan bnu Yacla qaala, wuxuu yihi: samictu, waxaan maqlay Camar ibnu Shariid can Shariid radia allahu canhu qaal: istanshadanii nabiyu sala allahu calayhi wasalam, nabigu wuxuu i weydiiyey yani oo iga yani uu yihi: tiri shicra Umaya bnu shicru Umaya ibnu Ubay, yani ibnu Abisalt dhe, Umayata ibnu Abisalt gabaygiisii bal ii sheeg bur wax ka mid a. Fa anshadtuhu, markaasaan u tiriyey buu yidhi. Fa akhada nabiyu sala allahu calayhi wasalam, nabigu wuxuu guda galay yaquulu inuu leeyahay hii hii buu leeyahay, xataa anshadtuhu mi'ata kaafiyatin, ilaa aan 100 bay tiriyey. Hii macnaa wad wey, wad.
Wad buu ileeyahay buu nabigu calayhi salaatu wasalaam. Markaan beyt sheega wuxuu leeyahay, xataa anshadtuhu mi'ata qaafiya, 100 beyt ayaan u tiriyey. Faqaala wuxuu yihi nabigu, in kaada la yuslim. Yani Umaya bnu Abisalti wuxuu ku sigtay oo u dhowaaday inuu islaamo ayuu u dhawaaday. Manaa gabiyihiis o dhan gabay aad u fiican oo xikmad ay ahaayeen wey. Baabu man kariha alqaaliba calayhi, man kariha alqaaliba calayhi shicr, qofka yani gabaygu uu qaalib u yahay qofkii nacay oo kahoday wey. Yani gabaygu wuu fiican yahay haddii marmar lacana la gabiyo oo waxaan dhib lahayn qofku uu gabiyo, laakiin hadduu gabay un kuu qaalib noqdo, waktigaagoo dhan ba uu gabay noqdo, ma fiicni kara. Xadathana Cubaydullaahi bnu Muusa qaala akhbaranaa Xandala can Salim can ibni Cumara radia allahu canhuma can nabiyi sala allahu alayh wasalam qaal: lan yamtali'a jawfu axadikum qayxan khayrun lahu min an yamtali'a shicra. Lan yamtali'a inuu buuxiyo jawfu axadikum, axadkiin calooshiisa, qayxan malax inay buuxiso yaa khayran lahu uga khayr badan min an yamtali'a shicran, gabay inuu ka buuxsamo. Yani gabayga aan fiicnayn gabyaa un qofku inuu iska noqdo oo gabaygiisuna maaragtay hadi gabay wax fiican uu ku sheegayo usan ahayn wey, kaas wey. Baabu qowlillaahi caza wajala: washucaraau yatabicuhum alqaawuun. Washucaraau kuwa gabyaaga ah, yatabicuhum waxaa raacaya, alqaawuun kuwa ahlu dalaalka oo baadida unbaa raacayo. Xadathana Isxaaq qaala akhbaranaa Caliy bnu Xusein qaala xadathanii abi can Yaziid annaxwiy can Cikrama can Ibni Cabaas radi allahu canhuma: washucaraau yatabicuhum alqaawuun ilaa qowlihi tacaala: waanahum yaquuluuna maa laa yafcaluun. Fanusikha min dalika, waa la nasakhay buu leeyahay ayadda. Markii hore yani sidaa cumuumkeeda ay kusoo aroortay ma aha. Wastuniya, waxbaa laga soo istinooday oo Ilaahay wuu ka soo reebay. Faqaala: ila aladiina aamanuu, ila aladiina aamanuu, kuwaa mooyaane oo dadka mu'miniinta oo iimaanka leh gabaygaa ay sheegayaan waxa wanaagsan oo khayrka ay ku gabyayaan waa wax fiican. Ilaa qowlihi tacaala yanqalib, yani yanqalibuun, ilaa ayi munqalabin yanqalibuun. Marka dadka mu'miniinta ah yani gabaygooda ayaa laga soo isnooday wey. Washucaraau yatabicuhum alqaawuun. Wadaxa ahlu lcilmi, waxay caddeeyeen ana alqur'aana alkariima yadumu ashicra almushtamila calaa zuurin. Macnaha qur'aanku waxa uu caddeeyey oo wuxuu caayayaa shicirka oo waxyaalaha xunxun ka hadlayo. Wamaa cadaahu fama'duunun, wixii ka soo haray waa ma'duun, hadalka unbuu la mid yahayo de wixii wanaagsan wuu wanaagsan yahay, wixii xunna wuu xun yahay, sida xadiid hore caddaynaya. Baabu man qaala ina min albayaani sixran. Caddaynta badan iyo fasaaxadu sixir bay ka mid tahay, waa sixir wey. Qofku hadduu fasaaxo badan yahay ee hadalkiisu aad yani fasiix u yahay, yani caddayntaa farada badan iyo fasaaxada badan waa sixir wey. Maxaa yeele dadkii ayuu quluubtoodii buu bedelaya. Xadatanaa Caarim baa noo warramay qaala xadatanaa Abu Cawaana can Simaak can Cikrama can Ibni Cabaas radi allahu canhuma ana rajulan, nin aw acraabiyan, nin reemiya ah, reebaadiya, ata nabiya sala allahu alay wasalam fatakallama, wuu hadlay, bikalaamin bayinin, hadal fasiixa oo baliiq uu ku hadlay. Faqaala nabiyu wuxuu yihi sala allahu alayhi wasalam: ina min albayaani sixran, yani fasaaxada badan waa sixir wey. Wa ina min ashicri xikma, shicirka waxaa ka mid a xikmad wey. Xadathana Ibrahim bnu Mundir baa noo warramay qaala xadathanii Macnin qaala wuxuu yihi xadathana Cumar ibnu Salaam ana Cabdilmalik ibnu Marwan dafaca waladahu, ilmihiisa wuxuu u dhiibay ila Shacbiy, taabicigii weynaa la odhan jiray Shacbi wey, Imaam Shacbi ayuu u dhiibay, yu'adibuhum. Faqaala wuxuu yihi: callimhum shicra, shicirka bar, yamjuduu wayanjiduu, way wanaagsanaanayaane shicirka bar. Wa adcimhum alaxma, hilibka sii, tashtadu quluubuhum, quluubtooda adkaanayso. Wajuza shucuurahum, timahooda jar, timaha u jar, tashtadu riqaabuhum. Wajaalis bihim cilyata arijaal, wajaalis bihim, la fadhiisi, cilyata arijaal, ragga sarsare. Yunaaqiduuhum lkalaam, yunaaqiduuhum alkalaam, hadalka ha la munaaqashadeen dadka yani xikmadda leh iyo dadka fasaaxada leh, yani dadkaasay ka mid noqonayaan wy. Yani waxyaalaha ilmaha lagu edbiyo, yani markii wax la baro, yani aadaabta Yani sida ilmaha wax loo barayo, waxyaalaha u ziyaadinaya ilmaha. Baabu ma yukrahu min ashicri. Xadathana Qutaybatu qaala xadathana Jariir can Ilacmash can Camr ibni Mura can Yuusuf bni Mahik can Cubayd bni Cumayr can Caaishata radi allahu canha can nabiy sal ly slam qaal: ina acdama annaasi firyatan, ina acdama annaasi, dadka midka ugu weyn, firyatan ay kidbatan, been, qofka ugu beenta badan dadka, insaanun qof weeye, shaacirun gabyaa, yahju lqabiilata, qabiilo caayayo, biasrihaa dhammaanteed, min asrihaa, qabiilo idil buu kulligeed caayaya un waxba un ka reebaynin. Dee qabiiladaasu ma wada xume, qof iyo laba hadday xun yihiin qabiiladoo dhan ma xun. Marka hadduu qabiilado dhan hadduu caayayo, waa qofka ugu beenta badan. Wa rajulun tanafaa min abiihi, aabbihii anfiyey, aabbihii si dhalay ayuu anfiyey, kaasaa dadka ugu been weyn. Baabu kasrati lkalaami. Xadathana Cabdullaahi bni Maxamed baa noo warramay qaala xadathana Abu Caamir Alcaqdiyi qaala xadathana Zuhayr can Zayd bni Aslam qaala samictu ibna Cumara radia allahu canhuma yaquul: qadima rajulaani, laba nin baa soo galay, min almashriq bay ka yimaadeen, khadiibaani bay ahaayeen, laba nin oo aad macnaha u hadli og bay ahaayeen. Khadiibaani waa laba nin oo mutakalimiin aada u hadli og wey, calaa cahdi rasuuli llaahi sala allahu calayhi wasalam, waqtiga nabiga. Faqaamaa, way istaageen, fatakalamaa, way hadleen, uma qacadaa, way fadhiisteen. Wa qaama Thaabit bnu Qays, Thaabit bnu Qays baa kacay, radia allahu canhu, khadiibu rasuulillahi sala allahu alay wasalam. Thaabit bnu Qaysna waxaa la odhan jiray khadiib lansaar, khadiib lansaar baa la odhan jiray. Fatakallama, wuu hadlay, facajiba annaasu min kalaamihima, dadkii baa la yaabay hadalkoodii. Faqaama rasuulu llahi sala allahu alay waslam fakhadaba faqaala: yaa ayuha annaas, quuluu qowlakum, hadalkiinaa dhaha, fainamaa tashqiiqu lkalaami min ashaytaan. Quuluu qowlakum, hadalkiina dhaha, fainamaa tashqiiqu lkalaami min ashaytaan. Tashqiiqa waxaa la yidhahdaa jamcu shaqaa'iq weeye, jamcu yani shaqshaqatin, wahiya jildatun xamraa yukhrijuha aljamalu min jawfihi idaa haaja. Waa ritiga doobadiisa wey. Macnaa hadalka yani aadka yani qofkuu zaa'id ooga dhigay ee uu afka ka buuxiyo, yani waa min fainamaa tashqiiqu lkalaami min ashaytaan, waa hadalkoo lagu doobiyo, waay lagu doobiyo. Doobintaas waxay ka mid tahay shaydaanka. Uma qaala rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam: ina min albayaani sixra, ina min albayaani, caddaynta waxaa ka mid a sixra. Xadathana Saciid ibnu Abi Maryam baa noo warramay qaala xadathana Maxamed ibnu Jacfar qaala akhbaranii Xumayd anahu samica Anasan radia allahu canhu yaquul: khadaba rajulu cinda Cumara radia allahu canhu faakthara alkalaam. Nin ayaa khudbo akriyo, hadlay cinda Cumara, faakthara alkalaama, hadalkii buu badiyey. Faqaala Cumaru, wuxuu yidhi: ina kahrata alkalaami fi lkhudabi min shaqaa'iqi shaydaan. Hadalka farada badan markii la hadla khudbaynayo ama markii la hadlayo, min shaqaa'iqi shaydaan, shaydaanka yani sifadiisa way, shaydaanka doobintiisa way. Xadathana Axmed bnu Isxaaq baa noo warramay qaala xadathana Yaxya bnu Xamaad qaala xadathana Abu Cawaana can Caasim bni Kulaybin qaala xadathanii Suhayl ibnu Diraac qaala samictu Aba Yaziid aw Macni bnu Yaziid radia allahu canhu ana nabiya sal alay slam qaal: ijtamacuu fii masaajidikum, ijtamacuu, kulma buu nabigu yihi, fii masaajidikum, wa kulama ijtamaca qowmun falya'dinuunii. Masaajidiina isugu imaada, qoon hadday meel isugu yimaadaanna ha isoo ogeysiiyeen. Fa ataanaa, nabigu wuu noo yimid, awala man ataa, qofkii ugu horreeye noo yimid baa, fa jalasa fatakallama mutakalimun mina, qof annaga naga mid a hadlay. Uma qaala, wuxuu yidhi: ina alxamda lilah aladi laysa lilxamdi duunahu maqsad walaa waraa'ahu manfad. Faqadiba faqaama, faqadiba, wuu cadhooday nabigu, faqaama, fatalaawamnaa baynana, waan isdagaalnay, waan iscanaananay. Faqulnaa, waxaan nidhi: ataanaa awala man ataa, wuu noo yimid nabigu, qofkii ugu horreeyey oo noo yimid buu ahaa. Fadahaba ilaa masjidin aakhara fajalasa fiih, faataynaahu fakallamnaa, fajaءa macanaa faqacada fii majlisihi aw qariiban min majlisihi, meeshiisii horuu fadhiistay ama meel u dhow. Uma qaala, wuxuu yihi nabigu: alxamdu lilaahi aladii maa shaaa jacala bayna yadayhi wamaa shaaa jacala khalfah, wa ina min albayaani sixra.
Uma amaranaa wa callamanaa, waxbuuna amray nabigu, wuuna baray. Marka hadalka qofku markuu hadlayo waa inuu hadalkiisa u fiirsado way, yani hadalaha iska un inuu iska yidhaahdo maaha, qofku hadal iska yidhaahdo un. Baabu tamani, tamanigii ayuu u baab yahay. Xadahanaa Khaalid ibnu Makhlad qaala xadahanaa Sulaymaan ibnu Bilaal qaala xadahanaa Yaxya bnu Saciid qaala samictu Cabdullahi bnu Caamir ibnu Rabiica yaquul qaalat Caaishatu radi allahu canha araqa nabiyu sala allahu alayhi wasalama daata leyla, habeen ayuu nabigu calayhi salaatu wasalaam hurdoon waaye. Hurdadu markay kaa tagto, yani markaad xataba aad soo hurda-la-aanta kugu dhacda araqa la. Faqaala wuxuu yihi: layta rajulan saalixan min asxaabii yajii'unii fayaxrusunii alleyla. Saasuu nabigu: layta rajulan saalixan min asxaabii, alla shallaytay muu ii yimaado nin wanaagsan oo asxaabtaydii ka mid ah, muu ii yimaado kaasoo fayaxrusunii alleyla, caawu iwaardeeye, caawu iwaardeeye, nin asxaabtayda ka mid ah oo wanaagsan inuu ii yimaado caawa uu iwaardeeyo ilaaliyo ayaan jeclaan lahaa. Waa intaan rasuulka calayhi salaatu wasalaam ayna kusoo degin aayaddan fi suurati Maa-ida: wallahu yacsimuka min annaas, Ilaahay baa kaa ilaalinaya dadka, wax dhib kuu geysan kara ma jiro. Marka aayaddaa markay soo degtay wuxuu nabigu yidhi: iska taga, Ilaahay baa ilaalinaya, qofna yuuna iyo ag joogin. Markii hore waa la ilaalin jiray nabiga alayhi salatu slam. Id samicnaa, markiiba waxaan maqalnay sawta silaax, hub shanqartiisaan maqalnay. Nin yacni hubaysan, hubkiisu markuu qofku hubaysan yahay wuu shanqarayaa, dee shanqar baa ka yidhi. Faqaala wuxuu nabigu: man haada? Faqaala wuxuu yidhi Sacdun radia allahu canhu: yaa rasuula Allah, ji'tu waan imid axrusuka, anoo ku ilaalinaya. Waa Sacd wey, Sacd ibnu Mucaad baa markiiba yimid. Marka waan imid buu yidhi anoo ku ilaalinayo. Fanaama nabiyu sala allahu alay sl, nabigu wuu seexday xataa samicnaa qadiidahu, ilaa aan khuuradiisii maqalnay. Baabun yuqaalu lirajuli washayi walfarasi huwa baxrun. Marka la tilmaamayo qofka waxaa la yidhahdaa waa bad, faraska waxaa la yidhahdaa waa bad. Markii la tilmaamayo inuu aad u badiyo oo dheereeyo u yahay. Xadahanaa Aadam baa noo warramay qaala xadahanaa Shucbatu can Qataadata qaala samictu Anas ibnu Malik radi allahu canhu yaquul kaana fazacun bilmadiinati, qaylo ayaa dhacday Madiino, habeen waxoo la joogo ayaa qaylo soo yeertay ayaa dhacday. Fastacaara nabiyu sala allahu calayhi wasalam, nabigu waa cabsi baa timid oo yani dhib baa waxbaa yani yaa timid oo laga soo qayliya wey. Fastacaara nabiyu sal allau alay wasalam farasan, faras buu nabigu caariyeystay liabi Dalxa, Abi Dalxa uu lahaa radi allahu canhu, yuqaalu lahu la yidhaha almanduub, manduub baa la ohan jiray. Faras aad u yani socod gaaban oo yani badi usayr ahoo aan meel gaaraynin buu ahaa. Marka asagoon xataa koore iyo waxba lahayn, nabigu dee aad buu salaqoona fartafuulka aad buu u yaqaanay, faraskii oo iska caari ahoo waxba saarnayn ayuu markiiba ku dhacay nabigu. Fa rakibahu, wuu fuulay, meeshii qayladu ka yeertay buu aaday, dadkiiba uga hormaray. Falamaa rajaca, markuu soo noqday, qaala wuxuu yidhi: maa ra'aynaa bishayin, maa ra'aynaa bishay, waxba maan arag, wax dhiba ma jirto, waxba dhiba ma jiraan. Riwaayadka qaar waxaa ku sugnay lan turaacuu, lan turaacuu buu nabigu yidhi, lan turaacuu, wax dhiba ma jiraan. Oo dadkii markay isu soo baxbaxeen oo meesha lasoo aadayba nabiga dadka dhan asagaa uga hormaray, leanna nabigu sayidu shujcaan buu ahay. Nin kastoo geesi asaga unbaa ka geesoona nabiga alayhi salatu slam. Dadkii uga hormaray markii lasoo baxayba yani isagaaba ka hor yimid, asagoo meesha ka yimid. Markaasuu lan turaacuu, lan turaacuu, maa ra'aynaa bishay, wain wajadnaahu labaxran, wa inhu shani wajadnaahu, faraskana waxaan ku ogaanay labaxran inuu yahay badxoy, mid aad u dheereeya wey faraskuna. Marka hore wax socod gaabanoo badi usayr uhu ahaa, mar alla markuu nabigu fuulay calayhi salaatu wasalaam yuu bibarakatihi wuxuu noqday fardaha midka ugu dheereeyuu noqday. Baabun adarbu cala laxni, adarbu cala laxni. Xadahanaa Abu Nucaym baa noo warramay qaala xadahanaa Sufyaan can Cubaydillaahi can Naafic qaala wuxu uhi kaana ibnu Cumar radia allahu canhu yadribu waladahu cala laxni, canugiisa hadduu laxni ku dhawaaqo ama uu sameeyo wuu garaaci jiray Cabdullahi bni Cumar. Laxnigu wax ka xun ma leh. De qofku hadduu carabkiisu maaratay uu wax laxninayo oo wax jejebinayo, laxniga in laga celiyaa rabaa markuu yaryahay qofka wax la baro wey. Cabdullahi bni Cumar wuu garaaci jiray ilmihiisa hadduu laxni ku arko. Xadahanaa Muusa qaala xadahanaa Xamaad ibnu Salama can Kathiir Abi Muxamedin Cabdiraxmaan can Cabdiraxmaan ibni Cijlaan qaala wuxuu yihi: mara Cumar ibnu Khadaab radi allahu canhu birajulayni yarmiyaani. Laba nin oo meel tooganayso ayuu soo maray, toog dhiganayso. Fa qaala axaduhumaa, midkood ba wuxuu lilaakhari: asabta, asabta buu yihi, asabta. Marka meeshii saad laga rabo asabta inuu yidhaahdo, yuu yihi asabta, siin buu ka dhigay. Fa qaala Cumaru wuxuu yidhi: suu'u laxni ashaddu min suu'i ramyi. Toog xumadiisa waxaba iga sii daran laxnigiisaaba ka daran bu yaa ka sii daran. Marka laxnigu waxun wey. Asabta yuriidu, wuxuu doonayaa asabta, fajacala saada siinan wactabarahu Cumar radi allahu canhu. Wala yaabay sida Cumar suu laxni buu yihi, laxnigiisa xumaantiisa ashaddu ka daran min suu'i ramyi, toog xumadiisa buu. Baabun arajulu yaqulu laysa bishayin wahuwa yuriidu anahu laysa bixaqin. Laysa bishay, saasaa la odhan kara. Laysa bishay waxaad leedahay waxaas wax xaqa wax fiic waxba ma aha, laysa bishay. Xadathana Axmed ibnu Saalix qaala xadathana Cambasa ibnu Khaalid qaala xadathana Yunus can ibni Shihaab qaala akhbaranii Yaxya bnu Curwa ibnu Zubayr annahu samica, wuxuu maqlay Curwata ibnu Zubayr radi allahu canhu yaquulu: qaalat Caaishatu, waxay tihi zawju nabiy yahay sala allahu calayhi wasalam, sa'ala naasun annabiya sala allahu alay wasalam, dad baa waxay weydiiyeen nabiga, su'aaleen can ilkuhaani, kuwa kuhanada ee wax sheeg sheego, kuhaanka bal ka warran rasuulka ilaah. Fa qaala wuxuu yihi nabigu lahum, wuxuu yihi: laysuu bishay, waxay yihiin male kuwaas, kuwaa waxba ma aha. Faqaaluu waxay yihi: yaa rasuul Allah, fa inahum yuxadithuuna bishayin yakunu xaqan, marmar waxbay noo sheegaan oo waxay noo sheegeenna siday noogu sheegeen buu noqdaay, waxbay noo warramayaan, saxa saasuu noqonayaa, saasuu noqonayaa, sidii baa loo arkaya. Faqaala nabiyu sala allahu alayhi wasalam: tilka alkalimatu yakhdafuha ashaytaanu fayuqiruhaa fayuqarqiruhaa biuduniyi, yani biuduniyi waliyihi ka qarqarati dajaaja, fayakhliduuna biha, fayukhlituuna fiiha biakhara min mi'ati kadbati. Marka waxay yidhahdeen marmar bay wax noo sheegayaan, wixii ay noo sheegeenna xaq buu noqonayaa, siday u sheegeen baan u arkaynaa, soo ma? Wuxuu nabigu yihi alayhi salam: tilka taas, tilka alkelimatu wey, taa waa kelimad yakhdafuha shaydaanu, shaydaan uu soo dafayo, oo shayaadiintu intay iskorkoraan iskorkoraan ayay malaa'igta waxay isu sheegayaan bay kelimo ka soo maqlayaan. Fa yuqarqiruhaa, markaasu wuxuu dhegta ugu shubayaa, yani wuxuu ugu sugayaa yani biuduniyi weliyihi, oo kuwa kuhanada ah oo faallowga iyo kuwa wax sheeg sheega iyo waa yani shaydaanka yani asxaabtiisi wey. Markaasay dhegta ugu sheegayaan ka qarqarati dajaaja, dajaajadu yani say yani markay waxaa shayga cabaysay afka saa ugu tidhaahdo, saasoo kale u dhegta ugu qarqaratu dajaaja, markay biyaha cabayso dhugaysiisa, soo maha? Saasoo kale u dhegta ugu shubayaa wey. Fa yukhliduuna fiiha, waxay ku darayaan biakhara min mi'ati kadbati, 100 beenood wax ka badan bay ku darayaan. Markii waagii buu run sheegay, hal maraa wax lagu arkay, taa kelimadii xaqa ahayd bas, markii dambe o dhan waa la aaminaya. 100 been iyo ka badan hadduu sheego, tii baa lagu aaminaya. So kii waagii noo sheegay wax runtaa maa, hadduu 1000 beenood baa ka dambeysay. Marka tii un wey yani. Baabun almacaariid. Xadathana Aadam baa noo warramay qaala xadathana Shucba can Thaabit albunani can Anas ibni Malik radi allahu canhu qaal: kaana rasuulu llahi sala allahu alay wasalam, nabigu wuxuu ahaa fii masiirin lahu, fii masiirin lahu, safar buu nabigu ku jiray. Faxadal xaadi, mid yani Anjusha ninkii la odhan jiray wey, yaa u heesay geeli, yani gaadiidkii la watay buu u heesay. Faqaala nabiyu wuxuu yihi sala allahu alayhi wasalam: irfiq yaa Anjushatu waixaka bilqawaariir. Irfiq, u dhimri, yaa Anshujatu, Anshujow, wayxaka bilqawaariir, war qaruuradaha hanaga jejabinin. Haweenkuu ku jeedaa nabigu alayhi salaatu wasalaam. Oo safarka yani waxaa la socda dumar baa la socdo, hawdajkii bay saaran yihiin, gaadiidkii baa lagu wadaa, soo ma? Marka gaadiidkii marka loo heesana si fiican bay u soconaysaa awrtu, markaasay saa isu lulaysaa. Markaasuu yihi: wayxaka bilqawaariir, hanaga jejebinin, yani qaruuradaha hanaga jejebinin, awrtu way daadanaysaa haddii yani socodkoodu zaaid noqdo, soo ma?
Geela markii loo heeso aad buu macnaa ugu socdaa socod heesta. Xadathana Xasan bin Cumar baa noo warramay, qaala xadathana Muctamir, qaala abi xadathana Abu Cuthmaan can Cumara radia allahu canhu fi ma araa shaka abi fi ma araa buu yii. Markaa shaka abi baa shakiyey annahu qaala xasib yani xasib xasbu mri'in, annahu qaala wuxuu yidhi xasbu mri'in min alkadib, qof waxaa ugu filan been ugu filan an yuxaditha bikulli maa samica, an yuxaditha inuu ka sheekeeyo bikulli maa samica, wuxuu maqlay oo dhan. Qaala wuxuu yidhi wa fii ma araa qaala Cumar ama fi lmacaariidi maa yakfi lmuslima yani alkadiba, yani sarbeebka ayaa ugu filan qofka muslimka ah, yani wuxuu uga kaaftooma beenta wey. Beenta markuu doonayo inuu wax sheego, wuxuu markaa uuna hubin ama wuxuu rabin inuu sheegin wuu sarbeebaya, markaas si kale u sheegaya. Xadathana Aadam baa noo warramay, qaala xadathana Shucbatu can Qataada can Mudarif ibni Cabdillaahi ibni Shakhiir qaala wuxuu yihi saxibtu Cimraan ibni Xusein baan la saaxiibay radia allahu canhu ila Albasra, Kuufaan ka soo raacayo ilaa Basra ayaanu la saaxiibay. Famaa ataa calaynaa yowmun, maalin nama soo marayna ilaa anshadanaa fiihi shicra, shicir buu noo sheegay. Wa qaala wuxuu odhanaya ina fii macaariidi lkalaami lamaduuxatun can ilkadib, sarbeebka yani beenta ayaa looga fakanayaa. Baabu ifshaai siri, sirta oo la faafiyo ayuu u baab yahay. Xadathana Cabdullahi bnu Saalix qaala xadathanii Muusa bnu Caliy, Muuse bnu Culay, can abiihi buu ka wariyey can Camr ibni Caas radia allahu canhu qaal cajibtu, waxaan la yaabay buu yidhi Camr bnu Caas baa odhanaya, cajibtu waxaan la yaabay min arajuli yafiru min alqadari wa huwa muwaaqicuh. Yafiru wuu ka cararaya, qof baan la yaabayaa buu yidhi, nin baan la yaabaya, yafiru min alqadari, qadarka Ilaahay buu ka cararaya, wahuwa muwaaqicuhu, wuuna ku dhacaya. Maasaa ka fakan karto qadarka Ilahay? Kama fakan karo. Qofku yani wixii dhibaatada ahaa wixii ku dhici wax walba inuu ka fakadu isku dayaya, laakiin kama fakan karo. Wa yara alqadaata fii cayni akhiihi, wa yaraa wuxuu arkayaa alqadaata, qashin yar buu arkayaa, saxar buu arkayaa, fii cayni akhiihi, walaalkiis ishiisa ayuu ku arkayaa saxar. Wayadaca aljadac, yani wayadac wuu ka tegayaa aljadaca fii caynihi, yani wuxuu arkayaa manaa qofku ceebta walaalkiisa unbuu arkaya, asaga ceebtiisa ma arka wey. Walaalkii ishiisu saxar yar buu ku arkay, wax yaroo saxaruu ishiisa ku arkay, markaasuu sheegaya qofka saasuu yahay, ceebtaasuu sheegaya. Wayadacu wuu ka tegayaa, wayadacu wuxuu ka tegayaa aljadaca, dogob, fii cayni ishiisa. Markuu saxarkaas uu ku sheegay ishaa kale uu arkayana ishiisa dogob weyn baa dhex yaalla, manaa qori weyn intaa leeg baa ishiisa dhex yaalla, laakiin ceebtiisa ma arka asaga. Marka ishiisana wuxuu uga tegayaa dogob weyn oo dhex yaallo ama qori weyn oo dhex yaallo, isha walaalkiina saxar yar buu ku arkayaa, wuu arkayaa macnaha ceebtaasuu arkaa wey, taasubuu sheegaya, tiisa ma arkayo. Wa yukhriju diqna min nafsi akhiihi wayadacu diqna fii nafsihi. Wa yukhriju diqna min nafsi akhiihi, walaalkiisuu leeyahay xumaanta iska daa, xiqdiga iska dhaa, waxaan qalbigaad ku haysanayso. Wayadacu diqna fii nafsihi, naftiisana xiqdigii buu dayna, isagii baa qaba. Wamaa wadactu sirii cinda axadin falumtuhu calaa ifshaa'ihi bu Camar bin Caas baa odhanaya, wamaa wadactu sirii, sirtayda uma sheeganin, cinda axadin, axad agtiisa uma dhigin buy, weligay qof sir uma sheeganin, oo falumtuhu calaa ifshaa'ihi, maxaad iga sii sheegtay, weligay kulama dagaal, oo marka hore baanaa u sheegay soo maha, maxaan ugu dagaalayaa inaad inuu sii sheegay? Fir qof baa wuxuu kuu sheegayaa, wuxuu ku leeyahy waa sir, hadda wuxuu leey sirtii baad iga faafaysa, waxaad adiguba hayn weyday ood hayn weydood ii sheegtay baad igu dagaalaysaa in aniguna sii sheegay. Adiga haddii leedahay hay, anigu ma hayn kare, adigu hay, macquul maa dad macquul ma dad saasay jecel yihiin, sirta ha iga sheegin buu kuleeyahy, waxaan kugu siraysanaya ha iga sheegin. Adiguba haddaad hayn karin anu see u haynaya, in loo hayuu rabaa. Qofkan uu sheegaya waa sir ha iga sheeg, kaa kan uu sheegaya waa sir ha iga sheegin buu kuleeyahy. Marxaba, inaad sheegtaba maaha, haddaadan sheegin baad leedahay, maxaa igu sheegtay? Wamaa wadactu sirii cinda axadin falumtuhu calaa ifshaa'ih, wa kayfa aluumuhu waqad diqtu bihi darcan.
Wa kayfa aluumuhu, seen ugu dagaalayaa? Waqad diqtu bihi darcan, anigii baa hayn waayey, markaasaan asagii ku dagaalayaan leehay. Maxaad u hayn weyda adig? Adigu anaa kuu sheegay, waa sir baan ku yidhi, maxaad u hayn weyday aan kula dagaalaya? Ay, taas waa qalad. Baabu sukriya wa qowlullahi caza wajal: laa yaskar qowmun min qowmin. Xadathana Ismaaciil baa noo warramay, qaala wuxu yihi: xadathanii akhi can Sulaymaan bn Bilaal can Calqamata ibn Abi Calqama can ummih can Caaishata radi allahu canha qaalat: mara rajulun, nin baa soo maray, musaaban la asiibay, calaa niswatin, nin musaab ah, yani xoogaa yara dhiman wey, yaa calaa niswatin bay haween buu soo maray. Fatadaaxakna bihi, markaasay ku qosleen, yaskharna, ayagoo ku jeejeesay, ninkan musaabka ahee iska dhacdhacay, yani yay ku qosqoslayaan marka ayagoo ku jeejeesay. Fa usiiba bacduhunna, ayagii ku jeejeesayay qaar ka mid a, mid ka mid ahaba iyaduna lagu dhacay oo iyaduna si noqotay. Xay laguma jeejeesa mogta dadka laguma jeejeeso, sukriyadu ma fiicno. Baabu ata'udatu fi lumuur. Xadathana Bishr bn Maxamed baa noo warramay, qaala akhbarana Cabdullahi qaala akhbarana Sacad ibnu Saciid Alansaariy can Zuhriyi can rajulin buu ka wariyey, qaala: ataytu rasuula Allahi sala allahu alayh wasalam maca abi, nabigaan u imid anuu aabbahay la socda buu yidhi. Fanaajaa abi duuni, fanaajaa abi, aabbahay buu la faqay, duuni, markii aabbahay anuu la socdaa nabiga u nimid. Marka aniga sii joog baa layidhi intaan istaagay, marka aabbahay iyo nabiga ayaa meel isla istaagay oo dee hadal gaara isu sheegeen. Qaala wuxuu yihi: faqultu liabi, aabbahay baa waxaan u idhi: maa qaala laka, muxuu ku yidhi nabigu kuu sheegay? Qaala wuxuu yidhi: idaa aradta amran facalayka bita'udda. Idaa aradta amran, amar haddaad doonayso, facalayka bita'uddati, kaadsiiyo lahow, xataa yuriyaka allaahu minhu almakhraj, ilaa uu yacni arrintaas meeshaad oga bixi. Hadday arrin kugu timaado ama arrin haddaad doonayso, iska sug, ha degdegin, kaadsiiyo lahow ilaa uu Ilaahay ku tusiyo meesha makhrajkeeda oga bixi lahay, ow xataa yajcala allahu laka makhrajan. Marka degdegu ma fiicno. Wa can Ilxasan bin Camr Alfuqaymiyi can Mundir buu ka wariyey Athawriyi can Moxamed ibni Xanafiya qaala wuxuu yihi: laysa bixakiimin man laa yucaashiru bilmacruuf. Moxamed binu Xanafiya ninka la yidhaha, Maxamed bin Cali bn Abi Aalib wey Maxamed bin Xanafiya, Sid Cali baa dhalayo, yani Maxamed ibnu Xanafiya hooyadiis baa reer Bani Xaniifa ahayd, qolada la yidhahday Carabta. Marka Maxamed ibnu Xanafiya la ohan jiray. Qaala wuxuu yidhi: laysa bixakiimin buu yidhi, xakiim ma aha, man laa yucaashiru bilmacruuf, qofka aan dadka wanaag kula mucaamaloon, man laa yajidu min mucaasharatihi bud, qofka aan la noolaan karin oo la yani dabeecad uu kula mucaamaloodo aan lahayn, xataa yajcala allahu lahu farajan aw makhrajan. Qofka aan haddii qof dabeecad xun ama qof dhib badan haddii yani aada la kulantana, inaad iska sugtaa, yani aad adkaysataa la doonaya, xataa yajcala allahu lahu farajan aw makhrajan, ilaa uu Ilahay makhraj ku keeno. Marka xakiim maaha, laysa bixakiimin man laa yucaashiru bilmacruuf, qofka aan wanaag kula mucaamaloonin, man qof laa yajidu min mucaasharatihi budda, qofka inaad la mucaamalooto marnaba aada ka maarmaynin. Dee hadduu dabeecad xun yahay, dee Ilaahay baa ku baday, Ilahay baa ku baday. Masalan safar buu kula galay, guri buu kula degay, meel buu kugu yimid, inaad la mucaamalootood u dulqaadatood macruuf iyo wanaag kula mucaamalooto waa laga maarmaan. Ilahay baaba ku waafajiyey, waa lagu qadaray, xataa yajcala allahu lahu farajan aw makhrajan, ilaa Ilahay makhraj kuu bixiyo. Baabu man hadaa zuqaaqan aw ariiqan, qofkii waddo ku hanuuniya dadka u sheego. Xadathana Maxamed bnu Salaam baa noo warramay, qaala xadathana Alfaraziy qaala xadathana Qanaan ibnu Cabdillaahi can Cabdiraxmaan bn Cawsaja can Ilbara bn Caazib radi allahu canhu can nabi sal ly slam qaal: man manaxa maniixatan aw hadaa zuqaaqan aw qaala dariiqan kaana lahu cidlu ictaaqi can ictaaqi nasamatin. Man manaxa maniixatan, neef irmaana qofkii siiyo, qof siiyo neef irmaana ayuu siiyey, yani inta neefkaas uu yani iska maal intuu yani ka guray neefkaas maniixa. Marka neefka irmaanka, irmaanta laysku siiya la yidhahda. Man manaxa, qofkii siiyo, maniixatan, irmaan, Ow hadaa zuqaaqan ow qaala dariiqan buu yidhi, waa shakuraawe, wadda qofkii ku hanuuniyo qof dhunsan oo meel socdo wax garan la buu waddadii ku toosiyey waddada, kaana lahu cidlu citaaqi nasamatin, asagoo addoon xoreeyey buu la mid yahay, isagoo addoon xoreeyey, qoor asagoo xoreeyey buu la mid yahay. Markaa yani ajirka uu ka helayo. Marka haddii Ilaahay xoolo ku siiyo, xoolahana ay kuu dhalaan, dadka yacni waxaysanin oo ama wax yar u gacan celiyo, irmaan sii wey, waxaad la mid tahay ajir badan baad helaysaa. Yani qof haddaad adigu waddadii kala taqaano amaad wax garanayso, qof lunsan haddaad aragto hanuuni oo toosi wey, meeshay waddadu jirta iyo meesha yani. Xadathana Maxamed baa noo warramay, qaala akhbarana Cabdullahi bnu Raja, qaala akhbarana Cikramata ibnu Camaar can Abi Zumayl buu ka wariyey, can Malik bni Marsad can abiihi can Abi Dar radi allahu canhu yarfachu qaala, uma qaala wuxu bacda dalika laa aclamuhu ilaa rafacahu. Qaala wuxuu yidhi: ifraaquka min dalwika fi dalwi akhiika sadaqa, wa amruka bilmacruufi wa nahyuka can ilmunkari sadaqa. Ifraaquka buu nabigu yihi calayhi salaatu wasalaam, Abudar xadiidka nabigu u kor yeelay, ifraaquka shubidaada, min dalwika wadaantaada, fii dalwi akhiika aad ugu shubtay, sadaqatan wey. Adigoo ceelkii ka cabayo oo biyihii darsanayo, qof hadduu yani weel kuu horsado asagoo aan wadanin weel wada aan wadaantii uu biyaha kusoo shuban lahaa aan haysanin, yaa markaasaad markaad soo baxsatay baad ugu shubtay, sadaqatun sadaqa wey. Wa amruka bilmacruufi, wanaagga ood qofka u amarto, wa nahyika can ilmunkari, xumaanta ood ka reebta, sadaqatun wey. Wa tabasumuka, qosolkaaga, muusoodkaaga, fii wajhi akhiika, walaalkaaga muslimkaa markaa iska hor imaataan aad u qosasho, weji basaas oo furfuran oo qoslaayo, sadaqatun wey. Wa imaadatuka aladaa, dhibka ood ka zuuliso, yani iyo washawka qodaxda iyo walcadma lafta, can dariiqi naasi laka sadaqa. Wadadaa la marayo in waxa dadka dhibayno aad ka qaada meesha, dhagaxa iyo qodaxda iyo lafaha iyo waxa dadka dhibayo inaad waddada ka zuuliso, laka sadaqatun, sadaqay kuu tahay. Wa hidaayatuka, hanuunintaada, alrajula aada hanuuniso, fii ardi laadati, fii ardi laada, yacni qof dhunsan oo wadda duura joogo dhunsan baad aragtay oo waddadii ka dhunsan, hanuuninta aada hanuunisay oo toosisay oo meesha u socday aad u sheegto, sadaqatu sadaqa wey. Fi ardi daada. Baabu man kamahu acmaa, yani qof yani indhoolo ah. Marxaban. Xadathana, yani qof indhoolo ah, qofkii yani aan caawi, qof indhoolo oo iska dhacdhacayo indhala-aan ayuu arkay, markaasuu ma uusan toosinin, ma uusan caawinin, waddadii kumuuna toosinin wey, kumuuna toosinin. Xadathana Ismaaciil ibn Abi Uways baa noo warramay, qaala xadathanii Cabdiraxmaan ibn Abi Ziyaad can Camr ibn Abi Camr buu ka wariyay, can Cikramata can Ibni Cabaas radi allahu canhuma ana rasul lah sal ly slam qaala: lacana allahu man kamata acmaa can isabiil. Qof yacni acmo ah oo waddadii ka dhunsan, qofkii waddada ka dhumiyo Allaha lacnadu nabigu alayhi salatu. Asagii waddadii ma yaqaano, ama waa qof indhala waxba ma arko, ama waa qof meesha dhulkiiba aan garanaynin oo dhulku ma yaqaano, meesha uu ka dhunsan yahay waddadii ma yaqaano, markaasaad sii dhumisay, meeshaas waddadaasaan u socdaa dee meesha meelaan ahayn baad u sheegtay, halkaas ka bax, kas baadna u dhuminaysaa, meeshii waddadii ahayd baad ka dhumaysa. Allaha lacnadu nabigu, lacana allahu man kamata acmaa can sabiil, qof ninkii waddada ka dhumiya wa. Baabu lbaqyi. Xadathana Ismaaciil ibnu Abaan baa noo warramay, qaala xadathana Cabdulxumayd Cabdulxamiid baa noo warramay ibnu Bahraam, qaala wuxuu qaala Shahrun wuxuu yihi: xadathanii Ibnu Cabaas radi allahu canhuma qaala: baynama nabiyu sala allahu alay wasalam bifanaa'i beytihi bimakata jaalis, asagoo nabigu gurigiisa banaankiisa uu fadhiyo Maka, id mara bihi Cuthmaan ibnu Madcuun baa soo maray radi allahu canhu, Cuthmaan binu Madcuun ninkii ohan jiray. Fakashana ila nabiyi sala allahu alayhi wasalama, faqaala lahu nabiyu sal alay wasalam: alaa tajlisu? Qaala: bala. Ma soo fadhiisatid? Soo fadhiiso. Qaala wuxu uhi: bala. Fajalasa nabiyu sal alay waslam mustaqbilahu, fabaynama huwa yuxadithuhu id shakasa nabiyu sala allahu alay wasalam bibasarihi ila samaa. Marka Cusmaan binu Cafaan buu, Cusmaan binu Madcuun buu nabigu la fadhiistay, asagoo markaa labadooda sheekaysanaya, nabigu u sheekaynayo, nabigu kor ayuu fiiriyey. Id shakasa nabiyu sal lay slam basarahu ila samaa, kor buu nabigu siiyey. Fa nadara saacatan ila samaa, muddo ayuu markaa nabigu kor fiirinayay. Fa qaala wuxuu yidhi: Fa qaala wuxuu yidhi ataa rasuulu lahi sal alay wasalam aanifan wa anta jaalis, rasuulka ayaa kuu yimid hadaawta adigoo fadhiyo. Qaala wuxuu yidhi famaa qaala laka, muxuu kuu yidhi? Qaala wuxuu yidhi ina allaha ya'muru bilcadli walixsaani wa iitaa'i di lqurba wayanhaa can alfaxshaa'i walmunkari walbaqi yacidukum lacalakum tadakaruun. Qaala Cuthmaan fadalika xiina istaqara aliimaanu fii qalbii wa axbabtu muxamada sala allahu alay slam. Markuu soo islaamayo marka aayaddaas ayuu ii aqriyey buu yidhi. Kuu nabiga alayh salatu wasalaam ii fadhiyay, kor buu fiirinayay. Marka aayaddaasa kusoo degtay, marka aayaddaas u aqriyay marka nabiga markaasaa qalbigayga iimaankii ku sugnaaday buu yihi Cusmaan bin Madcuun, ninkii la ohan jiray Cusmaan bin Madcuun, qaraabay ahaa nabiga alay isku naas bay nuugeen. Fadalika xiina istaqara aliimaanu fii qalbii buu yihi wa axbabtu muxamadan sala allahu alay slm, markaan jeclaaday Nabi Maxamed markaas. Baabu cuquubati lbaqyi. Xadathana Cabdullaahi bn Abi Laswad baa noo warramay, qaala xadathana Maxamed ibni Cubayd qaala wuxuu yihi xadathana Maxamed ibn Cabdilcaziiz can Abi Bakr ibni Cubaydillaahi ibni Anas can abiihi buu ka wariyey can jadihi radi allahu canhu can nabi sal ly slam qaal man caala jaariyatayni, man caala qofkii yani man caala qofkii nafaqeeyo jaariyatayni laba gabdhood, laba gabdhood uu dhalay buu nafaqeeyo, si fiican buu u koriyey, xataa tudrika ilaa ay yani guur gaareen oo la guursaday. Dakhaltu ana iyo wahuwa fi ljannati kahaatayni buu nabigu, aniga asaga jannada waxaan ku gelaynaa anagoo labadaa farooda ayaan jannada gelaynaa buu nabigu alayhi salaam. Laba gabdhood uu dhalay qofkii u qumo tarbiyadooda, yani nafaqadooda, yani wanaajiyo ilaa ay gaaraan, xataa tudrika ilaa ay guur gaaraan, way guursadeen oo kaaftoomeen wey. Dakhaltu ana wahuwa fi ljannati kahaatayn wa ashaara Muxamadun bisabaabati walwusطa. Markaa labadaa farood buu bisabaabati walwusطa. Wa baabaani yucajalaani fi dunya albaqyu wa qadiicat raxim. Baabaani laba baab, yucajalaani fi dunya adduunyada ayaa cuquubada lagu soo dedejiya, albaqyu iyo waqadiicatu raxim, dulmiga, baqyiga waa dulmiga, iyo waqadiicatu raximi qaraabadoo la gooyo. Cuquubadooda iyo dhibaatadoodu adduunyaday kusoo degdegaysaa, labadaas way soo degdegaysaa. Baabulxasab, nasabki ayuu u baabay. Sala allahu wasalam calaa sayidina Maxamedin wacala alihi wasaxbi.